Shalay tiina la ku dhiga annaga midaa u dulqaadan karna haddaan South West nahay ma ahan. Wejigaygana si fiican u fiiriya, ma fahamta? Mana ka soo qayb galayna ciyaar dambe oo Banaadir lagu qabanayo, sababtoo ah hala ciyaaraa la yirmaan, hala isdila lama dhihin.
Puntland iyo Somaliland hadda way maqan yihiin, waa ogtiin. Haddii ay Koonfur Galbeed tirahda anigana waa baxayaa, Soomaalinimo ma jirayso.
War isbahaysi waaye, reer Galmudug iyo reer Muqdisho waa isbahaysi. Annaga maa burcadda iyo maxay to ciyaal weerada iyo tuugada maana loo soo adeegsanayaa? Ciidanka amnigu muxuu subinayaa?
Waxaa weeye ciyaaraha sababta loo ciyaaray, maamul goboleedyada ay u ciyaarayaan, laysugu keenaya waxaa weeye Soomaalidii kala maqnayd 30-ka sano in ay isku bartaan, generationkii qabiilka la kala geliyey in muxuu ahaa iswalaashadaan.
Shalay tiina la ku dhiga annaga midaa u dulqaadan karna haddaan South West nahay ma ahan. Wejigaygana si fiican u fiiriya, ma fahamta? Mana ka soo qayb galayna ciyaar dambe oo Banaadir lagu qabanayo, sababtoo ah hala ciyaaraa la yirmaan, hala isdila lama dhihin. Waddankan waa kala tegey. Diyaar ma u nahay inaan isku kakabno? Diyaar ma u nahay? Haddaan diyaar loo ahayn oo annaga meeshaana laka rabin, annagaba idinma rabno, South Westiana la dhahaa, ma fahamtay? Arrinta dhacdayna wasiirka isboortiga waxaa uga yeeraynaa, ma aragtay, ii sheeg, baarlamaanka uga wacaynaa iyo amniga gobolka Banaadir. Amnigii oo horey ka socda oo gadaal ka socda in dadkeen la laayo xaq ma ahan. Waxaan meeshaas aan ka dareen inaan Soomaali ahayn, waxbana yaa laysbarbarin Soomaaliyey. South West mar walbaba, mar walba waa lagu xadgudbaa, xaqna uma lahan. Igana raalli ahaada, ma aragtay, haddaan hadalkayga aan ma arkin oo ii sheeg oo hadalkayga ma aragtay oo yar haddaan yaro xadgudbayna ha la iga raalli ahaado. Laakiin xadgudub weyn oo weyn oo weyn oo weyn ayaa nala ku sameeyey in boortiyeerigan xaqdarana loo kaga badiyo oo haddana nala dilo oo haddana baabuurtii lagu tuuriyeeyo islaamo waaweyn oo aniga ila eg, carruur intaba. Wax qalad waay. Waa dadaan yacni cawaanna ma dhihi karo dad Soomaaliyada anigoo kale ah waay, laakiin waa dadaan xeerka ciyaartooyda iyo ma arago iyo isha kubadda ciyaarka aan waxba ka garanayn waay.
Oo ay isdhexgal sameeyaan, ujeeddada saasay ahayd, laakiin ma ahayn in qabiil lagu abuuro, dad lagu takooro. Waa second time oo Koonfur Galbeed lagu dhagxeeyo iyagoo laga badiyey, weliba nin laga badiyey oo asaga naftirkiisa tiiraayeysan in yani dagaal iyo dhibaato loogu muxuu daro. Waxay muujinaysaa wuxuushnimo, dadnimo xumo. Ma filayo dhallinyaro Soomaaliyeed maanta haddii Baydhabo ay tegi lahaayeen, ay ku ciyaari lahaayeen iyagoo laga badiyey, in la dhagxayn lahaa ma filayo. Laakiin Xamar way ka dhacday. Dadka magaratada ah ee arrintaas ka dambeeya waxaan rabnaa in dowladdu ay tallaabo cad oo lagu qanci karo ay ka qaado, isla markaasna loo xirxiro si berri ka maalin aan muxuu ahaa u dhicin waxaa foosha xun le ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
War isbahaysi waaye, reer Galmudug iyo reer Muqdisho waa isbahaysi. Annaga maa burcadda iyo maxay to ciyaal weerada iyo tuugada maana loo soo adeegsanayaa? Ciidanka amnigu muxuu subinayaa?
Muqdisho caasimad waaye, maxaa ka wadaa isbahaysi waaye?
Ciidanka meeshaan isbahaysi waaye. Annaga see maalin walba naloo diri karaa? See maalin walba laysu kaay bahaysan karaa? Waxaan u jeednaa midabta koor iyo isbahaysi iyo qabiilaysaan u jeednaa. Qabiil baa meeshaan ka dhacay. Waxaa waaye dan arrintan dad badan baa ka raalli ah. Haddaan maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir asagaa marti loo yahay, asagaa maaragtay odaygii waddanka ah, asagaa dadkaan soo marti qaaday. Waxaa la rabay inuu dadkaan ammaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir baan leeyahay, asagaa la rabay inuu meeshaan wixii ka dhacay inuu dadkan amnigooda sugo. Ma aha inta burcad loo soo aruuriy inuu dhaho hal islaayo. Marka waxaan kaloo cambaaraynaynaa maxay ahayd dad badan oo dembigaas maaragtay. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa dadka dhalinyarta u kala hilinaya, qaarna maaragtay leynaya, qaarna intay u tagaan lacagta farqaha ugu shubaya. Nama qabato, nama qabato. Aad iyo aad baa noolagu xadgudbay, laakiin taasna waxaan idin tusaynaa annagu weli Soomaali kama aana quursan. Laakiin taas haddaan laga falcelin, haddaan raaligelin laga dhiibin, haddaan goolalkii shalay halkaa ka dhacay, hataa aniga ma qaba inay cadaalad yihiin. Cadaalad darna aan u arkaa.
Waxaan kaloo si aad iyo aad u cambaareynayaa falkii wuxuushnimada ahaa oo ka dhacay shalay ciyaaraha. Run ahaantii arrin qurux badan ma ahayn. Isteedyada ciyaaraysay waxay ahaayeen Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waa laba isteed oo walaalo ah oo aan kala maarmin oo isku xiran. Isboortiga sidiisana waa isdhexgal bulsho, isboortiga sidiisana waa isjeceyl bulsho, isboortiga sidiisana dhallinyarada ayuu isboortiga ka mashquuliyaa tahriibka iyo argagixisada. Waa in laysjeclaado oo la isku soo dhowaado waaye. Isboortigana ma ahan in lagu kala tago. Xilligii la isku soo dhowaan lahaa ee Soomaali u midoobi lahayd, cadowgan dhulkeena ku soo duulay, baddeennii qabsaday, aa la taagan yahay. Waxaa nasiib dara ah marka mas'uuliyad daradii ka dhacday Ciyaar waa la ciyaaraa, waa la kala guulaystaa, ceeb maaha. Aniga waxaa laga yaabaa inaan Galmudug taageero, waxaa laga yaabaa inaan Hirshabelle taageero, waxaa laga yaabaa inaan gobolka Banaadir taageero. Macnaheedu ma aha marka taageeriddaas waa fan iyo waa baashaal, waa wax fan iyo farxad ah. In la qabiileeyo calamadan waa arrin aad u xun. Falkaa la sameeyena waxaad mas'uuliyaddaas iska leh wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo doorkeedii hoggaamineed dayacday. Sidoo kale talisyada amniga oo ugu horreeyo taliyaha gobolka Banaadir ee booliska ayagana aaday u gabeen mas'uuliyaddooda. Waxaa la rabay in la protect gareeyo dhallinyaradaas, waxaa la rabay in soomaalinimo baasha loo ilaaliyo, laakiin wax qurux badan meeshaas ma ka dhicin. Haddii uu marka isboortiga saan yahay, halis badanay leedahay, soomaalinimadana waxaa waaye khatar weynay ku tahay. Puntland iyo Somaliland hadda way maqan yihiin, waa ogtiin. Haddii ay Koonfur Galbeed tirahda anigana waa baxayaa, soomaalinimo ma jirayso. Soomaaliyey, shacabka inta wax garata, dhallinyarada oo iskuulaadka dhigta oo ciyaalka yaryar oo hadda soo koraya, waxaa u baahannahay in maskaxdoodii laga tirtiro calan shabadaysan oo dowlad goboleed. Waa in calanka qaranka Soomaaliya loo sheegaa faa'iidada uu leeyahay. Calankaasaa ina wada deeqa, calankaasaana sharaf ku leenahay. Itoobiyana ujeeddaday lahayd way gaarto, waxaa waaye inayna kala qaybisa, ina xukuntay rabti, haddana way taagan tahay. Isboortiga qaabkaas maaha. Falkaasna dhacayna oo la gabay amnigii la rabay in la ilaaliyo isboortigaana waa inuu qof u baxaa. Mooshinaa hadda gudbinnay oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha saacadaha soo socda hadda loo gudbinayaa, guddoonka wuu qoran yahay mooshinkii. Saas oo kale kuwa amniga qaabilsan ayagana mooshinkii procedureka saxda ahaan marsiinaynaa, wasaaradda amnigeena hoos imaadaan. Taliyaha gobolkana waxaa ka sareeya taliyaha booliiska Sulub, asagaa noo keeni doona, waxbaan ka weydiin doonaa sidai arrintan u dhacday. Waxaa kaloo nasiib daraa ciidanka laba gaari Cabdibila ah oo waardiyeynaysay gaarigii ee saarnaayeen ciyaartooydii ayaa lagu soo duulay. Haddana waxaa cajiib sii ah, dhallinyaradii ciyaaraysa Koonfur Galbeed u ciyaaraysa Galmudug ay ka soo jeedaan, kuwa Galmudug u ciyaarayana Koonfur Galbeed ay ka soo jeedaan. Taas waxay ku tusay Soomaali inay kala maarmin oo hal aan nahay. Shacabka wax magaratada ah oo yar, inta yar shacabka Soomaaliyeed dhammaan soomaalinimada way ka wada siman yihiin, laakiin inta aan iskuulka lagu soo barin, barbaar fiican aan helinna, in lagu barbaariyo soomaalinimaana deeqdo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Dembigan dhacayna waa inay cid u baxdaa, kan gobolkaba ha u baxo ama wasiirka ha u baxo, waa inay cid u baxdaa.